Shirkan wadatashiga ah oo u dhexeeyay hay'adaha dowliga ah iyo ganacsatada gaaska ayaa muddada labada cisho ah ee uu socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa qaabka sare loogu qaadi karo isticmaalka gaaska cuntada, iyadoo laga duulayo qorshaha yareynta iyo joojinta isticmaalka dhuxusha si looga hortago xaalufinta dhirta loona ilaaliyo deegaanka. Shirka oo uu soo qaban qaabiyey Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo kaashanaya Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu hadafkiisa ugu weyn yahay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadidda isticmaalka gaaska, sida uu madasha ka sheegay isuduwaha barnaamijka yareynta isticmaalka dhuxusha, Cabdiqani Raage Barow.
Waxaa lagu lafaguri doonaa istaraatiijiyadii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka gaaska cuntada lagu karsado guud ahaan waddanka, khaas ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo la dhiirigelinayo ganacsatada inay soo gudbiyaan caqabadaha hor yaalla isticmaalka gaaska iyo qiimihiisa, sidii loo jebin lahaa qiimaha gaaska oo looga hoos marin lahaa qiimaha jawaanka dhuxusha ah.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayaa xusay inuu hadafkoodu yahay in hoos loo dhigo qiimaha gaaska si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha, taas oo lagu badbaadin karo deegaanka.
Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow in qiimaha gaasku ka hooseeyo kan dhuxusha, si marka dhirtii iyo deegaanka aan u badbaadin. Waxaan rabnaa inaan tamar la helo, tamartaas oo ah tamar aada iyo aada uga jaban qiimaha dhuxusha. Waxaan rajeynayaa in labadan maalmood shirka ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo caawin doona sidii loo ballaarin lahaa isticmaalka gaasaska loo isticmaalo cunto karista iyo waxyaabaha kale, loona yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Maxamed Xaashi Carabey, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka wasaaradahooda kaga aadan ilaalinta deegaanka iyo dhiirigelinta sare u qaadidda isticmaalka gaaska.
Nolosha dadweynaha sideedaba waxay ku tiirsan tahay deegaanka dabiiciga ah. Sidaa darteed Wasaaradda Batroolka waxaa ka go-an inay la timaado qorshe cad oo hoos loogu dhigaayo jaridda dhirta, korna loogu qaadayo tayeynta LPG. Waxa aan sameynay siyaasad ahaan, saa la socotaanba, sharciga batroolka oo siyaasadiisii iyo sharci ahaanba oo dowladda federaalka ay ansixisay, maaragtay, baarlamaanadeedii iyo maaragtay madaxweynihii saxeexay, kaas oo soo dhexgelayso istiraatiijiyadda gaaska ama LPG.
In la isticmaalo gaaska dabiiciga ah muhiimad gaar ayay u leedahay, sababtoo ah waxyaabo badan oo khaldaad badan oo la sameynaya, dhirta deegaankii la baabi'inaya jiro. Marka saas ayay sahlaysaa in annaga aan awoodda siino in la isticmaalo runtii gaaska dabiiciga ah iyo waxyaabaha kale looga badbaadi karo intaba wasaaradda diyaar ay la tahay.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa tilmaamtay inay qayb ka qaadan doonaan la dagaalanka nabaad guurka iyo dhiirigelinta maamulka iyo maareynta deegaanka.
Nolosha waxaa kow ka ah qofka inay hesho amni. Markay hesho kadib inay hesho say u noolaan lahayd. Siday u noolaan lahayd waxaa ka mid ah inay hesho bii'ad u qalanto qoftaas inay ku noolaato. Qofkaas wuxuu ku noolaan karaa cimilo wanaagsan, markaas kadib uu ganacsan karaa, markaas kadib uu muxuu ahayd safri karaa. Bey'ada haddaan la hagaajinin, xuquuqda waa dhuntay, dadweynaha xuquuqdooda waa dhumaysaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.